Ninkan waa ninkii dilay wiilka Soomaaliga ah ee magaalada Nairobi lagu dilay. Gabadhaas aad u jeedaan ee sii jeedana waa gabadhii shirqooshay, meydkuna halkaas ayuu yaalaa. Haddaba gabadhan xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii shaki weyn uu yimid oo la aaminsan yahay in iyadu wiilkan shirqooshay.
Haashim iyo Deeqa maxaa ka dhexeeyey?
Haashim Deeqo wax ka dhexeey ma garanayo. Ani Haashim aqoonis uma lihi, maaragtay, weligayna ma maqlin, weligayna maan arkin.
Sidaa soo aragteenba, gabadhan waa gabadhii maaragtay Deeqa ahayd ee lagu dilay magaalada Nairobi iyo walaalkeed oo arrimo fara badan ka hadlay. Sidoo kalena wiilkii lagu dilay shalay Nairobi oo maaragtay camera CCda ay soo qabatay gabadhii Soomaalida ahayd ee maaragtay meedkiisa iyada oo ka tillaabsanaysa oo dhinac dhaafaysa, iyadana xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa la sheegayaa in iyadana lagu haysta maaragtay, maadaama falka markii uu dhacayay ay goobjoog ay ahayd, haddana sidaa ay tahay aynan maaragtay booliska ayna la xiriirin. Waxaa lagu eedeynayaa in maaragtay gabadha iyada laftirkeeda ay mishintay wiilkii lagu dilaayay. Ilaahay baa ku cilmi leh, qofka malaha laguma xukumo. Maaragtay gabadha waxaa laga yaabaa in qof horteeda lagu dilay ay argagaxday, nafteedaba ay u baqday, waxyaabaha faraha badanna ayba ku soo dhicinba, islamarkaa niyadeeda ee iska ilowday. Sidoo kalena Deeqa walaalkeeda ayaa ka hadlay oo maaragtay muuqaal waraysi dheer uu ku bixiyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada asxaabta. Ugu horeynta waxaa idinka codsanaynaa channelkiina haddaad ku cusubtihiin, marka ugu horeysaa soo booqata ay tahay, in aad subscribe-ta noo saarto, muuqaalka like-ga noogu qurxi. Asxaabay, sida ay ujeedaan muuqaaladeena dadka daawada 96% subscribe noomaba ahaba, muuqaalada way iska daawadaan keliya. Please, waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe noo saara, 5000 oo subscribe-na gaarsiiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Nuur oo ah Deeqa walaalkeed ka weyn, run ahaantii gabadhaas waa walaashay iga yareed oo la weeyey taariikh 23 ayadoo ku sugneed xaafadda California, meel ay ka shaqeynaysay baa 5 saac iyo bar oo habeennimo laga qaaday. Maalintii taariikh 24 reportka waxaan geynay California Police Station aan geynay inay maaragtay gabadhaas naga maqan tahay baan reportka aan booliista u geynay. Reportka booliista waxay baareen, maaragtay investigation ay qaadeen, tracking bay hagaajiyeen ilaa maaragtay waqti dheer ay booliista ay ku raad joogeen. Baaritaankiina waxaa waaye gabadha lama soo helin. Taariikhda markii ahayd maaragtay taariikh 4 baa noola sheegay oo DCI ka noo caddaysay gabadha inay maaragtay geeriyootay. Reportka investigationka ay booliista qaaday baa DCI ka noo soo sheegeen gabadha inay geeriyootay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri aad u naxtin badan oo maaragtay si xun loo jir dilay oo si xun loo kala jarjaray. Run ahaantii qaraabada iyo qoyska kulli aad u taabatay. Marka gabadha meeshan waxay u joogtay waxbarasho jaamacad la Great Lake University of Kisumu bay ka akhrisanaysay, Bachelor of Science in Community Health, HIV Management ay akhrisanaysay. Qalinjibintana waxay maaragtay ku sugneed inay maaragtay qaadato bisha 12aad inay qalinjibiso. Marka Ilaahay unbaa u qori inay maaragtay ay daba marta qalinjibintaas oo geerideedu noola soo xaqiijiyo.
Siday ku ogaateen in gabadhaas ay tihiin ay tahay gabadhiina?
Waxaan ku ogaanay booliista investigationkii qaaday iyo reportkii DCI ay soo qoreen. Markaan maaragtay aan dul marnay oon aragnay CCTV camerada boolista footagegiisa ay keentay, sawiradii ay boolista ay soo qaaday, gabadha dharkeedii iyo maaragtay alaabteedii oo handara lasoo qaaday, waan maaragtay receiptkii iyo gabadha maaragtay ay ku adeegatay oo handara lafii laga kor helay, waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay. Waan ogaanay, inkastooba haddaan weli aan caddayn rasmi ahay ay maaragtay DCI kana siinin, ay weli ku raad joogaan oy leeyihiin baaritaan aan sameynaya DNA. 100% ma xaqiijin karna haddan gabadha inay maaragtay ay iida tahay, laakiin dharkeedii iyo alaabteedii iyo maaragtay wixii dhan markaan aragnay waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay, waan ogaanay.
Haashim iyo Deeqa maxaa ka dhexeeyey?
Haashim Deeqo wax ka dhexeey ma garanayo. Ani Haashim aqoonis uma lihi, maaragtay weligayna ma maqlin, weligayna maan arkin. Gabadha waxay noo joogtay anaga Nairobi, waxbarashay noogu joogtay. Marka haddaan reportkan soo baxay unbaan maqalnay Hashim, aan maqalnay magaciisa. Marka wax ka dhexeey iyo maaragtay iyo macluumaadkaas ani wax waraa kama haynin. Reportka waxa haddaan magaca soo baxay oo la dhahay ninkaas gabadha dilay unbaan maqalnay Hashimka la sheegaya magaciisa.
Waxaan maqalnay in Haashim iyo Deeqa Uu ka dhexeeyey xiriir jeceel, Haashimna uu soo doontay gabadhaasi. Warkaas ka waran?
Maya, warkaas waa been, waxba kama jiraan. Maaragtay, gabadhaas cidooda kama soo tuugin, reerkan kama soo tuugin. Hashimna weligaan annaga nooma yimaadin, mana isgaranayno. Qaraabadan waxaa waaye gabadha la joogtay oo maaragtay oo walaalahan in ayaga kana kama soo tuugin. Marka warkaas waa been mediaga la geli. Hashim waxaa waaye weligeesna gabadhan sooma tuugin.
Marka waxaa leedahay Haashim iyo Deeqo jeceyl kama dhexeynin?
Ma xaqiijin kara wax jacayl oo ka dhexeey maaragtay oo hataan aan ogsoon yahay ma lahan. Iidan waxba nooma sheegin, reerkan kama soo tuugin, maaragtay qaraabadii la jirtana waxba nooma sheegin.
Waxaa la sheegay in Deeqo ay soo waceysay xaafadiina mise dad ka mid ah dadkiina markii Haashim la joogtay.
Niyow, warkaas waxa waaye xaqiiq maahan. Gabadha telefoonkeedu waxa u dambeysay oo la shida taariikh 23, waqtiga maaragtay la qaatay u dambeysay. Telefoonka WhatsApp unbaa fariin laga soo qoray, fariin maaragtay qaab loo raaco baan la garanaynin oo af Soomaali ku qoran. Inta badanna gabadhaasaan ku aqooni jirnay markay fariin soo qorayso inay ama Ingiliish ama Swahili soo qorto. Marka fariin af Soomaali ku qoran oo maaragtay aan handara qofka waxaas ku sugan yahay iyo waxaas yahay kuu sheegaynin oo gaaban unbaa laga soo diray. WhatsAppkan waxaa waaye si lagu isticmaalaya garan mayna, laakiin telefoonka trackinga booliistan waa ka weysay, line waxbana kuma jirno, wax telefoonka shaqeynaya ma jiro.
Codka aan maqalnay maxaa ay leedahay waan tahriibay oo waxaan u socdaa meel aan garanayn?
Codkaas waa jiraa inaad maaragtay cod telefoonkeeda laga soo duubi oo gabar kale maaragtay oon qaraabo ahni oon in abtaan ahni codka loo soo diray. Marka codka isaga hay waxaan dareennay inay maaragtay gabadhan qof torture lagu hay oo la haysti oo codka lagu qasbay inay sida iidaa dhahda ama maaragtay maskaxdeeda bedelanta oo maaragtay qaab kale sixir iyo wax loo adeegsadayba, qof maaragtay maskaxdeeda bedelanta inay ahayd oo wax iida haddaan khiyaarkeeda ay kusoo duubtay ay ahayd baan dareemayn.
Marka maxaa keenay in haddii waxba ka dhexeynin in ay u adeegto Haashim ee alaab u geyso?
Niyow, garana ma haya. Maaragtay gabadha anaka inay Hashim la joogto caddayn uma haynin. Codkaana meel laga soo duuba waan garan weyne. Boolista iyo maaragtay dowladda reportkeeda baan raacaynay. Reportka dowladdana waxaan dareensaneen inay maaragtay kuraad joogaan, trackingnaas geli wey. Marka gabadh inay Hashim la joogto anaga ma dareensanen ilaa uun haddana maaragtay camera iyo DCI-ga macluumaadkooda habeenkii guriga lagu dilay inta noola keenay inay Hashim la joogto ma xaqiijin karin.
Markii DCI inay sheegtay in la helay lafaha Deeqo, dareenkaada, midka aabbaheed, ehelkeeda siduu ahaa?
Aad iyo aad ay noo taabatay maaragtay gabadha markii la dhahay lafihii meesha laga helay oo naxdinta badneed oo argagax badneed markii la dhahay waa gabadhi, run ahaanta qoyska aad iyo aad ay u taabatay. Waana arrin murugo leh oo maaragtay aabbihi iyo hooyo iyo walaalihii iyo qoyska dhan aad iyo aad u taabatay. Maaragtay waa arrin murugteeda lahay ahayd.
Bal familka waxaa nooga sheeg, Deeqo meeqaa caruur la dhalatay, aabbaheed intuu joogaa, hooyadeed aaway? Bal wax nooga sheeg qoyskeeda.
Deeqa waxaa la dhalatay caruur sideed ah, iyadaa ku sideed ahayd, afar wiili waxaana iyo afar gabdhood. Qoyskan waxaa degan yahay meel la yidhahdo Ramo. Deeqa xaggay kusoo waxbaratay, xagga way kusoo kortay. Iskuulkeeda primary iyo secondary waxay kasoo akhrisatay Ramo. Gaarisa ay haddana waxbarasho u imaaday oo ay waxbarashada jaamacadda ka akhrisatay, digriga haddana ay Nairobi u joogtay. Marka qoyskana xagga waa degan yahay, Ramo waa degan yahay.
Hadda xaalka intuu maraya?
Hadda xaalka waxaas marayaa maaragtay dowladdu baan ka sugeynaa reportkii DNA inay qaado oo inoo xaqiijiso maaragtay lafihii yeelay inay maaragtay ay yihiin lafihii Deeqo inay yihiin. Markaas kadib haddii maaragtay lafihii ay noqoto ayada inaan haddana aasano oo wixii maaragtay kale oo dabagal aan haddana un baan dowladda ka sugeynaa.
Marka ugu dambeyn, bal iga waran xaalka qoyska, siday dareemayaan hooyadii, aabbihii, xaalkooda siduu yahay?
Run ahaantii waa dhacdo argagax leh. Qoyskuna kulley waa dareemi kartaa qof maaragtay intaas lagu soo rafaaday oo 8 sano jaamacad soo akhrisanay oo secondary soo akhristay oo primary soo akhristay oo intaas maaragtay heer maaragtay fiican maray, qalinjibintana haddana haddana usoo gashay, qoys ay ka dhimatay, kulley waa dareemi kartaa adiga maaragtay xaaladiisa waa dareemi kartaa. Maaragtay aad iyo aad ay reerka ay u taabatay dhacdadaas iyada aad ay u taabatay.
Ugu dambeyn, familka maxaa u qorshaysan mise maxay sameyn rabaan hadda?
Familiga hadda waxay samaynayaan malahan. Maaragtay reportka dowladdu baa gacanta ku haysa. Ninkana waxaa waaye waxaa isku jiraa gacanta laamaha amniga isku jiraa. Dowladdu maaragtay tillaabadii qaado baan ka sugaynaa in maaragtay cadaalad ay gabadhaas hesho oo ninkaas maaragtay la horgeeyo maxkamadda la horgeeyo oo maaragtay ciqaab la mariyo oo maaragtay sidaas gabadhan asa maaragtay ciqaabtiisa mar inay dowladda mariso baan ka rajaynayna insha Allah.